Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Saaxilka degmada Sheekh ayaa maanta si wada jira waxa ay u dhagax dhigeen xarun caafimaad oo laga hirgelin doono deegaanka Galooley oo hoos yimaada degmada Sheekh. Munaasabadan saaka lagu dhagax dhigayay xaruntan caafimaad ayaa waxa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Wasiir ku-xigeenkaan umahadnaqayaa caafimaadka, badhasaabka, isuduwa caafimaadka gobolka, maayirka degmada Sheekh iyo golaha deegaanka iyo madaxa Bisha Cas gobolka Saaxil. Labada iyaguna odayaal ama ganacsato amaan idhaahdee waayeelka iyaguna halkan ku deeqay inay maaragtay ka qayb qaataan dhismahan MCH kan. Runtii caafimaadku degmada Sheekh aad buu wanaagsan yahay, aad iyo aad. Waa meel hawadeeduna fiican tahay, caafimaadkeeduna, laakiin lagama maarmaan weeye inay halkan xarun yeelato. Waxaan kaliya ku darayaa laba MCH baan oonu ka dhisnay, midna tuulada la Jidhaan Gobe bariga, midna tuulo galbeedko bariga. Ilaa imika aan shaqaale caafimaadkii aan helin iyo dawooyinkii. Midna JPLG aanu ka dhisnay dowladdii hore, midna waxaanu ka dhisnay DRC baa noo dhistay. Labadaaba wasaaradda waxay ballan qaaday inay keenayso shaqaalihii caafimaadka, dawooyinkii. Wasiir ku-xigeenka waxaan leeyahay isagana qorshe haddii la yidhaahdo ku darso. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Haddii halkaa la wado aynu u jeesanno oo qolo weliba meesigeeda ama inta kaga aadan ay qabato, wax fudud weeye, wax aad iyo aad u fudud weeye marka la eego haddii Ilaahay ka dhigo, waana insha Allahu tacaala waana fududaanaysaa. Markaa dee qolo waliba madaxdii gobolka iyo madaxdii degmada waa wada joognaa maanta. Wuxuu Nuur iyo Naaleebe waan joogaa, waa wada joogtaa, naftu yaana iga bixin. Qof waliba, cid waliba inta kaga aadan hadday u diyaar garowdo oo weliba ay ugu horreeyaan degaanku, dhagaxa iyo ciidda iyo xoogga inta ugu badan waa intaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Doctor Bashiir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ugu dambeyntii halkaasi hadalka isaga daba maray ayaa uga mahad celiyey niman ganacsataa oo ku deeqay goobtani in laga dhiso goob caafimaad.
Kordhinayo oo baahi loo qabo deegaanka, gaar ahaan degmada Sheekh, oo aan ka warqabno xarumaha caafimaadka ee ku yaallaa inay kooban yihiin. Waxaa kaloo iyaduna farxada in deegaanka bulshadooda ay waxgashanayaan. Wasaaradda caafimaadka had iyo jeer way dhiirigelisaa, wasiirka aada uga hadli doona. Taasina farxad gaara bay u tahay bulshada inay wax qabsan karto oy ummadda tusi karto inay wax qabsatay. Wasaaraddana waxaa u qorshaysa inay mar walba caafimaadku la shaqayso bulshada iyo maamulkeedaba oo ay wixii waajibaadee laga doonaya ay qabato.
Salaan kadib, runtii farxad weyn bay maanta ii tahay Galooley oo dhagaxdhig loo dhagax dhigayo inaan ka qayb galo, loo dhagax dhigayo maxaan ku idhahdaa MCH kii oo runtii sida laga wada dhawaajiyey baahi weyn loo qabay, deegaan fara badanna hoos imanayo. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa cid alle ciddii ka soo shaqaysa arrintaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr, kii maal ahaan kaga qayb qaatay, kii caqli ahaan kaga qayb qaatay, talada wax ku lahaa, kii dhisaynka soo dejiyey, Ilaahay idinka abaalmariyo. Ummad wixii la gashado uunbaa laga helaa.
Laakiin waxaa jira ganacsato badan oo dhexe ay hormuud u yihiin ragga maanta halkan nagu soo casuumay oo loo baahan yagana in la dhiirigeliyo oo la yidhaaho dadkiina wax ku soo celiya. Deegaankan maanta aynu joognay Galooley, dhismayaal badan baa ka muuqda oo dan guuda, horumar ballaaran baa ka muuqda. Kuwa ka muuqdana waxay marag cad u yihiin communityga iyo dadkii dee magaaladan u dhashay inay wax ku soo celiyeen oo ay doonayaan inay baahida nololeeda jirta wax ka qabtaan. Qodobkan ku darayaan waxa weeyaan dhismaha aynu dhisayno waxa ka dhib badanaya running costkiisa iyo sustainabilitygiisa siduu uu shaqayn lahaa. Ka wasaaradda horumarinta caafimaad ahaan inaanu diyaarnahay waxa marag waa inaan anigiyo wasiir ku-xigeenkii halkan marayo, oo waxaan halkan u marayaa waxa weeye in cid kasta oo dadkeenna ka mid ah oo baahiyaha nololeeda jira diyaar u ah inay wax ka qabato, meeshay doonaan ha joogaan, inaanu safarka ku deeqno.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.